Amniga inta badan waa laga hadlay, wax dhiman male. Hadal jacayl in loo hadlo maana wax kala dhiman hadda oo laga hadlayo male. Waxaan rabaa laba qodob inaan ku darsadaa rabaa inay dad ka tageen aan umalaynayo. Xildhibaanada xasaanadood dastuurku ku qoran yahay, ii sheeg xeer hoosaadku ku qoran yahay. Wax hadda macnaa ii sheegay in dad loo sheego u baahan maba ahabo, sababtoo ah muqadas waaye xildhibaanada xasaanadood in la ilaaliyo. Laakiin hal mid in la isweydiiyaa la rabaa bis: maxaa keenay dhibkan horta? Dhibkan oo in lisbaaro keenay maxay tahay horta? Taas in la isweydiiyo waay su-aashaas. Annaga inaan isweydiini waay, annaga ahan shacabka. Annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan horta ayaga inaan fiirin waay, annaga le inaan isfiirin maaha. Dalkan meel fogaa laga keenay, maalin meeluu soo maray. Magaaladan Muqdisho oo annaga hadda aan joogno xildhibaan aan ka nahay, waxaa waaye waa qaraxyaa ka dhacaan, dhibaato badanaa ka dhacaan. Amniga horta annaga dhanaa mas-uulka walaya dhammaanteen. Dadka ay wax ku dhacaan inta badan shacabka waaye. Annaga ciidanaa wadanaa, waxaa laga yaabaa gaari buruufa inaan ku jirno, guryaheena inay xiran yihiin aa laga yaabaa annaga o dhan dhammaanteen. Marka waxaa nagala rabaa annaga dhan inaan u istaagno waddanka dagaalu ku jiraa, annaga dhan inaan u istaagno waddankan amnigiisa inaan ka shaqeynaa nagala rabaa, annagoo dhan inaan u istaagno hortaas. Kasoo qaad magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hadda waxay leedahay 18 degmay leedahay. Degmo walbana waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeeno, taliya booliis iyo taliyana nabad sugiday leedahay. Marka meesha ay wax ka dhacayaan, hotelada ay wax ka dhacayaan degmuu ku yaalaa. Macnaa mar walba hotelada markii ay wax ka dhacaan, guddoomiyaha degmada, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, ayaga in loo soo xiraa la rabaa, ilaan degmada ayagaa mas-uulka ah. Ayaga in loo soo qabto intii taliya ciidan aan la gaarin, ii sheeg, iyo mas-uuliyiin kale aan la gaarin, wasiir amni aan la gaarin, wasiir gaashaandhig aan la gaarin, horta dadka meesha mas-uulka loogu dhigay in ayaga loo soo qabtaa la rabaa arrintaas. Degmooyinka waxaa laga rabaa si wax walba inay sameeyaan hotelada inay baaraan. Inta badan dadka hadda waxay sheegaan hotelada ay qaraxyada ka dhacaan in la dego horta, sababtoo ah hal jawaan bambi iyo laba jawaan bambi maa hotel la geli karaa qarax ka dhacay maka dhaca ma la gelin karo. Marka walaalayaal oo annaga waxaa nagala rabaa, ayaa dhawey safaraa ku maqneen, annaga Kigaaliyaa jirnay guddigeenan, annagoo dhammaanteen bas wada saaranaa soconay, qorin mana waardiinaynin, cidna waardiinays male, cid la baaraayin male. Dadkaas amnigood ayagaa ilaalsaday. Annaga waxaa nagala rabaa amnigeen inaan annaga ilaalsanaa nagala rabaa. Laakiin annaga intaan soo istaagno hal maalin oo baabuurta la baaray, taas inaan ka hadal ma baahabo. Ani hal mid waa qabaa: xeer hoosaadka ama dastuurka xildhibaan ma la baaraya meesha ay ku jirta in laga bixiyaa qabaa aniga, sababtoo in laisbaaraa sax eh xaqiiqada runta markii laga hadlo. War maxaa lagu baari waaye? Gurigaaga markaad soo bixaysa waa cabsanaysaa. Baarlamaanka wuxuu ku yaalaa madaxtooyada, waa lagu baaraa, meesha mas-uuliyiinaa joogaan, iyadoo mucaarad iyo muxaafad cidba aan la kala ahayn. Sababtoo ah walaalayaal oo muhiimada annaga aragnaa waxay tahay aa u istaagno. Fadha meeshaa ma jiro, meel loo laabtana male. Fadha meeshaa ma jiro, aa u istaagno dalkaan annaga inaa badbaadino. Dalkaan badbaadinu rabaa. Dalkaan shaqiyaa laga dhigina, waa lisbaaraa iyo ma lisbaaraa shaqiyaa laga dhigina. Anaa iskale, anaa iskale, adoo hadasha, anima hadlay, anaa iskale, tiyada anaa ka hadlaya, taada adaa ka hadasha, shaqa ma kulid. Marka aniga waxaa qabaa walaalayaalow, aniga waxaa qabaa dhib male. Aniga waxaa aaminsanahay qof walba wax buu aaminsan yahay. Annaga tuutiyaasheena aa gashano, dagaaluu ku jiraa waddankan. Haddii waddankan nabad annaga aanan ka dhigin, waa la isbaaraa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada waxaa ka codsanayay baarlamaanka, xildhibaanaa sheegaysaa wasiirada xataa in la baaro, ra-iisul wasaaraha xataa in la baaro, cid la dhaafayo male meeshaan, sababtoo ah waddankaas saase Villa Rosa la qarxiyey madaxtooyada oo derbigeed ah. Yaa la weydiiye? Yaa isweydiiye? Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha degmooyinka nabad sugidda iyo taliyaha booliska ee degmooyinka, arrintaas waa ku celcelinaya in wax laga qabto waa dadkaas, sababtoo ah qof in xil uu u waayo, qof in loo xero, macnaha dadka dhibaatoonaya shacabka waa mas-uuliyiina meesha oo ku dhimanayso, dadka dhan isku naf waayo. Walaalayaalow, annaga dalkan annagaa iska leh, dalkan annagaa iska leh, inaan badbaadina annagaa nagala rabaa. Cadowaa dalkan nala joogo, dalkeena aa badbaadsano. Baaris iyo waxaas wax easy waaye. Horta goormaa ka hadlaynaa waxaas? Markii annaga shaqada aan qabsano waayo.
Marka waa mahadsantii. Ana waa aaminsanahay xildhibaanada xasaanadooda in la ilaaliyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.